Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa oo bisha Febraayo ay tahay 6, 5 bay ka soo baxday, 6dii February 2021, magaalada Samareeb waxaynu ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan shirkii 5ta maalmood ka socday magaaladan ee uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ay isugu yimaadeen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo xukuumadda federaalka. Shirku wuu soo gebagaboobay saacadahan haddaan idila hadlayo wax yar ka hor. Shirka oo bilaabmay, madaxdu yimaadeen 1dii bisha Isniintii, Salaasadii, Arbacadii toos u bilaabmay, Khamiistii iyo Jimcihiiba soconayey, maalin iyo habeenna soconayey, subax, duhur, gelinka dambe, habeen, saq dhexe, intaba soconayey, ayaanu caawa gebagabadiisii joognaa. Ajandaha shirku wuxuu ahaa heshiiskii 17kii Sebtembar 2020, hadallo iyo wax ka soo noqday shirkaa 17kii Sebtembar ee lagu go'aamiyey doorashada 2021. Madaxdii codsatay in shir dambe la ysugu yimaado iyo talada go'aankii madaxweynaha in shir la qabto ayuu ka dhashay shirkani. Saddex ajande oo laga soo dheegay 17kii Sebtembar ayaa u ahaa lafdhabar shirkan Samareeb. Wuxuu ahaa ka koowaad arrinta guddiyadii doorashooyinka oo xubnaha ka mida dowlad goboleedyadu ay sheegeen inay ku jiraan shaqaale dowladeed iyo ciidan. Arrintaa aad baa looga dooday. Heshiiskii 17kii Sebtembar waxaa ku xusan qofka noqonaya xubin commission inaanu ku jirin siyaasadda, da'diisaa ku xusnayd iyo inaanu ku jirin siyaasadda, laakiin kuma jirin shaqaale rayid, iyadoo la xeerinayo isu soo dhowaanshaha ummadda Soomaaliyeed, lana rabo in doorashadu qabsoomidda doorashada la dardargeliyo. Madaxda xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba, waxa ay oggolaadeen in ciddii wax ka qabta guddiyada doorashooyinku ay u furan tahay oo ay keeni karaan oo ay odhan karaan xafiiska ra'iisul wasaaraha oo qaabilsan guddiyada, xubintan waxaanu ku eedaynaynaa waxaa iyo waxaa, ama waxaa hana lagaga bedelo, ama waxaasaanu aaminsannahay, taasoo laysla qaatay xafiiska ra'iisul wasaaruhu arrintaa inuu maamulo. Ciddii xubin commission ee wax ka soo noqdaanna wax la turxaan saaro oo wax laga qabto, iyadoo aan gar loogu lahayn oo aanay heshiiskii hore ku jirin. Haddana xukuumaddu waxay aqbashay qofkii commissiona ee laga keeno cabasho ama dhexdhexaadnimadiisa laga keeno su'aal inuu ciidan yahay iyo inuu shaqaale yahay in xafiiska ra'iisul wasaaraha ay keenaan. Qodobka labaad wuxuu ahaa ee aada looga dooday arrinta gobolka Gedo. Sidaa la wada socotaan, sidii ay doorashadii Jubbaland u dhacday ilaa hadda stateka Jubbaland khilaafkiisu marna ma demin. Turxaamihii iyo turunturooyinkii iyo isdiidooyinkii ka dhashay doorashadii Jubbaland ilaa hadda waa ta saamaysay gobolladii maamul goboleedka Jubbaland. Arrinta Gedo waxay qayb ka ahayd khilaafaadkaa shacabkii ku noolaa Jubbaland ay ku qaybsameen doorashadaas. Waxaa la soo jeediyey, xukuumadduna ay aqbashay, dhexdhexaadiyaashuna ay ku taliyeen, kow, in la sameeyo intaan maamul la samaynin dusha laga keeno in dib u heshiisiin la sameeyo. Arrintaa maamulka Jubbaland may garwaaqsanin in dib u heshiisiin la sameeyo. Waxaa la soo jeediyey in doorashada ay maamulaan degmada Garbahaar ay tagaan ciidamo boliisa oo ka socda nabad ilaalinta AMISOM, taana way diideen maamulka Jubbaland. Waxaa la soo jeediyey guddi xaqiiqa raadina in la diro oo loo diro gobolka Gedo iyo Garbahaarey, guddidaasoo ka socota Maamul goboleedyada wasiiradooda arrimaha gudaha si ay u soo ogaadaan mushkiladda statekan Jubbaland inta ay qodan tahay, magaalooyinka o dhanna ay tagaan. Arrintaana way diideen hoggaankii Jubbaland. Intaas markii laysla afgaran waayey, waxay noqotay meel looga gudbo in la waayey. Waxaa aada loo tuhunsan yahay in arrintu ay dhaafsiisan tahay inta inoo muuqata, quwado shisheeyana ay dabada ka riixayaan arrintani inaanay si fudud u dhammaanin, kana hortaagan yihiin inay doorashadu u dhacdo si nabad ah oo isla wada ogol ah. Arrintaa runtii dowladdu dadaal walba way ka gashay sidii gobolka Gedo doorashadiisu ay ula mid noqon lahayd isteedyada kale, laakiin waxay ku adkaysteen maamulka Jubbaland in iyadoo aan dib heshiisiin la samayn, iyadoo hadda dagaalla ka dhaceen 10 maalmood ka hor, iyadoo xaaladdu aanay deganayn oo ay doorashadii hore ku qaybsameen, inay hadda maamul geeyaan. Arrintaana waxay dowladdu u aragtay inay keenayso iska horimaad cusub oo isku dirta shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana aan suurtagal ahayn. Sida uu uga mid yahay gobolka Gedo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa gobol walbana xukuumaddu u danaynaysaa oo uu uga mid yahay. Wixii duruufa iyo shacabka dareenka ka jirana ay waajib tahay in laga jawaabo, sababtahay lama rabo wax hadhowta mushkilad keenaya. Intaas oo wax in guddi la diro, in ciidamo dhexdhexaada la diro iyo in dib u heshiisiin la sameeyo, saddexdaas soo jineedba way shaqayn waayeen. Arrinta Somaliland ayaa iyaduna ka mid ahayd arrimihii lagaga wada hadlay shirka Samareeb. Sida aad la wada socotaan, horena u jirtay, kuraasta Somaliland ee gobollada waqooyi waxaa lagu qabtaa magaalada Muqdisho, waxaana maamula dowladda federaalka ah oo ah xukuumadda dhexe ee Soomaaliya, maadaama aanay jirin state ama maamul matala oo la doortay, dadkuna ay yihiin degaamo iyo qabaa'il reer waliba kuraastooda gaar u leeyahay, cidda keliya u dhexeen ay tahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa soo baxday guddoomiyaha aqalka sare, Senator Cabdi Xaashi, oo ah oday muxtarima, in la yidhi ha la siiyo guddiyada doorashooyinka, talaha laga siiyo, xubnana ha la siiyo, iyadoo aanay ku jirin heshiiskii 17-kii Sebtembar, iyadoo aanu qof ka mida xildhibaanada 330-ka xildhibaan ee dalku xaq u lahayn in isaga gaar wax loo siiyo, iyadoo aanay qancinaynin qabaa'ilkii kale iyo dadkii kale ee kuraasta lahaa in kuraastooda qof maamulo, ee ay dhammaantood daba taagan yihiin dowladda oo ay tahay central bodyga ama xudunta maamulka Soomaaliyeed, iyada oo aan qofka bini aadamkaahi lahayn imkaaniyaadkii guddi doorasho uu ku maamuli lahaa. Sababta guddi doorasho waxay u baahan yihiin miisaaniyad, waxay u baahan yihiin tababar, waxay u baahan yihiin hooy, waxay u baahan yihiin iyaga laftooda in lasoo qiimeeyo oo lasoo baadho, ma dembiila, ma qof dembileba, ma qof u qalmaba, ma qof shuruudaha buuxinayaba. Intaana qof aan fulinahayn oo aan xukuumad ahayn oon miisaaniyad lahayn aanu qaban karin. Xukuumaddu waxay ka tanaasushay oo u tanaasushay guddidii dhexdhexaadinta iyo odayaashii madaxweyneyaasha ka ahaa maamul goboleedyada in Cabdi Xaashi la siiyo afar xubnood oo guddida doorashooyinka ee ka mid ah guddiga doorashada Somaliland. Iyadoo dowladdu intaa qabatay oo hal qof intaa la siiyey, haddana wuu diiday Senator Cabdi Xaashi inuu qaato afar xubnood oo ah 40% xubnaha guddiga doorashooyinka, iyadoo ay ahayd khalad, iyadoo ay ahayd sharci darro, iyadoo ay ahayd cadaalad darro, haddana isagii baaba diiday. Intaasi markay dhacday, waxaan rabaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba inaan ku wargeliyo shirkii oo dowladdu tanaasul walba ka samaysay, hadday Gada tahay, hadday Somaliland tahay iyo hadday guddiyada doorashada tahayba, in walaalihii qaar ka midihii ay nala fahmi waayeen oo ay nala garan waayeen in doorashadana si doorashada loo dardargeliyo in qodobadan aanu isla meel dhigno. Qodobadaa aan idiin sheegay, saddexdaa qodob layslama meel dhigin.
Marka laga reebo qodobka koowaad ee guddiga doorashooyinka oo dowladdu furtay, xafiiska prime ministerkuna uu diyaar u yahay inuu wax ka qabto. Labadii qodob ee kale sidii bay u taagan yihiin. Sidaa darteed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku taliyey, maadaama la sugayo fadhigii wadajirka ahaa ee labada aqal berrito oo Sabti ah oo bishuna 6 tahay, in shir dambe la isugu soo noqdo, maadaama aan la baajin karin shirka weyn ee labada aqal isugu imanayaan ee dastuuriga ah ee sovereignka ah ee madax bannaanida dalka ah, in la isugu soo noqdo shir dambe oo muddadiisa iyo madashiisa ee lasoo sheegi doono si wada hadalladu ay halkaa uga sii socdaan. Laakiin waxaa muhiim ah mar walba in dadweynaha lagu wargeliyo halka wax marayaan iyo xaal siduu noqday. Runtii dowladdu waxay muujisay debec, waxay muujisay tanaasul, waxay muujisay odaytinimo iyo geed fadhinimo. Waxaa jira nin walaalkaaya oo sabirka iyo deeqsinimada ku raadiya sadbursinyo. Marka walaalkii u sabro ee uu deeqsina u yahay, is yidhaahda ka badi oo ka kordhi ood sadbursinyo ku raadi, taasina ma shaqayso. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa dhammaan dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka, member stateskii ka soo qayb galay, madaxdoodii runtiina aada u dadaalay. Caawo keliya waxaan garanayaa madaxweyneyaal ilaa 6dii maqribnimo ilaa 12kii habeennimo fadhiyey kursi aan mar qura ka kicin ee sugayey in natiijadu ay ku dhammaato guul iyo barwaaqo. Waan u mahad celinayaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii martigeliyey kulankan ee aan habeen iyo maalin nasan, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan u mahad celinayaa Cumar Finish. Waxaan u mahad celinayaa oo ah guddoomiye gobolka Banaadir. Waxaan u mahad celinayaa madaxweyne Siciid Deni. Waxaan u mahad celinayaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha aan nasan ee aan fadhiisan ee saacad walba taagnaa ee Cabdicasiis Lafta Garan, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celino reer Galmudug iyo reer Samareeb. Waxa aan la ilaawi karin ciidamada kala duwan ee ku sugan Galmudug, hadday yihiin ciidamada militariga Gorgor, hadday yihiin booliiska iyo Harimacad, hadday yihiin security-ga iyo sirdoonka. Dhammaan ciidamadu waxay guteen waajibaad, waana arkayseen cadow isku dayay inuu khalkhalgeliyo shirka sidii tallaabooyinkii ay ka qaateen iyo guulihii ay ka soo hooyeen. Iyagana waanu mahad celinaya. Ugu dambeyn bahda saxaafadda waxaan leeyahay saacado badan baa taagnaydeen, 5 maalmood iyo 5 habeen saxaafaddu mar keliya kama ay qoob qaadin madasha shirka, iyagoo rabay dadweynahooda inay la wadaagaan go'aamada. Iyagana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay ma dayacayo wanaagga dalkiina iyo samirkii aa ulahaydeen. Ugu dambeyn shacabka Soomaaliyeed ee naga dhur sugayey iyagana waxaan leeyahay bishaaraysta, shirarku way sii socon doonaan, dalkuna iyo horumarkiisuna way sii socon doontaa, waanaynu guulaysan doonaa. Waa mahadsantihiin.